Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar labaad si kulul ula hadlay warbaahinta reer galbeedka oo iyadu indhawaalaba ku mashquulsanayd doorashooyinka iyo arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii magaasiinka lagu magacaabo Dhaqaaliyahan ee kasoo baxa dalka Ingiriisku uu sameeyey magaasiin gaara, koofarna uu uga dhigay. Xilligaas ayuu magaasiinkaasi ciwaan uga dhigay "Waxaa soo dhowaaday burburkii Turkiga". Magaasiinkaas ayaa ku andacoonayay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu yahay mid keligii taliye ah, aanuna ogolaanayn si nabada in lagula tartamo amaba laga guuleysto. Hore waxa uu u siiyey magaasiinka jawaab, waxaana uu u sheegay magaasiinkaas iyo dowladda iskale Ingiriiskaba inaanay go'aan ka gaari karin aayaha dadka Turkida ah. Dadka Turkiga ay yihiin kuwa keliya oo go'aan ka gaari karaa doorashooyinkooda iyo mustaqbalka dalkooda. Maantana isagoo ku sugan gobolka galbeedka dalka Turkiga oo ku yaala Denizli, waxa uu mar labaad ka hadlay weerarka warbaahinta reer galbeedku ay ku hayso dalkiisa. Waxa uu sheegay inuu isaga qudhadiisu isweydiiyey maxay tahay waxa kaga xiran doorashada dalkayaga. Waxa uu sheegay gebi ahaanba warbaahinta reer galbeedku ay bogoga hore telefishinadooda iyo wargeysyadooda kusoo daabacayaan doorashada dalka Turkiga. Waxa uu sheegay inay usoo baxday oo keliya cadaawad iyo nacayb ay u qabaan Turkiga iyo dadka muslimiinta ah. Wargeysyada ayuu sheegay haatan inay iyagu go'aansadeen inayba u tilmaamaan dadka Turkiga ah cidda ay dooranayaan. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay yihiin, sida uu sheegay Erdogan amaba uu qorayo xeerka caalamiga ahi, kuwo aan loo dulqaadan karin. Erdogan waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka indhawaalaba inay usoo kabagashadeen xumaynta iyo nacaybka dadka muslimiinta ah. Waxa uu sheegay innagana in laynooga baahan yahay inaynu weerar celin qaadno, aynaanan gacmaha isa saaran una ogolaan wax walba inay sameeyaan. Erdogan waxa uu u sheegay warbaahinta reer galbeedka tan iyo 2003dii inuu isagu hogaamiye ka ahaa dalka Turkiga, taasuna ay ku timi rabitaan ay rabaan dadka Turkiga ahi. Waxa uu sheegay inaanu weligii habeena kaligitaliya noqon, markastana uu dadkiisa weydiisanayay doorasho. Haatan qudhadeeda ayuu sheegay inuu markii ugu dambeysay weydiisanayo inay isaga dib u doortaan. Erdogan ayaa si gaara ula hadlay dhalinyarada yararka ee markoodii ugu horreeyay codaynaya haatanna qaangaaray, waxaana uu u rajeeyey mustaqbal ifaya. Waxa uu ka codsaday doorashadan inay isaga doortaan, waxaana uu u ballanqaaday dalkooda inuu horumarinayo, sanooyin yar gudahoodna ay dhallinyaradaasu 20-ka gaarayaan, isagoo u diyaariyey shaqooyin ku filan kana shaqeeya amniga guud ee dalkooda. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan arrintani inay tahay mid diimeed, gaaladuna mar walba ay ku xun yihiin horumarka iyo dadka muslimiinta ku tallaabsadaan. Waxa uu sheegay dowladda Turkigu inaan ahayn mid dhib badan sida dowladda Maraykanka, loona baahnaa in lagu mashquulo doorashooyinkeeda. Dowladda Turkiga ayuu sheegay inay tahay dowlad ka mid ah dowladaha quyar socodka nabaddana jecel. Sababta keliya keentay inay wargeysyadooda ku daabacaan doorashooyinka iyo siyaasadaha arrimaha gudaha dalka Turkiguna ay tahay nacaybka ay muslimiinta u qabaan oo keliya. Daawadayaal, warbaahinta reer galbeedka ayaa iyadu waxay caan ku tahay inay dhaleecayso Erdogan. Weli ma aan arkin wargeys ka soo baxay qaaradda Yurub oo lagu ammaanayo Erdogan iyo waxqabadkiisa, balse mar walba oo aan arko inay wargeysyada dalalkan ka soo baxa reer galbeedka kusoo sawireen Erdogan, waa sawiraad dhaleecayn ah. Waxyaabaha ugu badan ay ku eedeeyaan ayaa waxay yihiin inuu yahay keligitaliye, xorriyaddana ka qaado dadkiisa, sidoo kalena Yurub uu kusoo fasaxo qaxooti aada u badan xilli ay Yurubiyaanku lacag badan ku siiyaan si uu qaxootiga uga ilaaliyo. Inkastoo arrimahaas oo dhamme ay yihiin kuwa aan waxba ka jirin, dadka Turkida waa dadka ugu xorriyadda badan dadyowga muslimiinta ah. Sidoo kale dadyowga qaxootiga ah ayuu horeyba ugu sheegay inaanu celinayn. Erdogan waa hogaamiyaha keliya oo warbaahinta ka sheegay inaanu dhagarqabo ahayn qof magangeliya doonihii laguna xiri karin baasaboor ma wadatid oo keliya. Dabcan way jirtaa dowladaha Midowga Yurub inay lacago badan ku siiyaan dowladda Turkiga inay qaxootiga xakameeyaan, balse mar walba dowladda Griigu daandaansato dowladda Turkiga ayay dowladda Turkigu kaga jawaabtaa inay soo fasaxdo qaxooti aanay qaadi karin Yurub.
Dabcanna waa gallad Ilaahay ku manaystay dowladda Turkiga. Dadka Turkida ayaa Ilaahay dhulkooda ka dhigay bogcad istaraatiijiya. Bogcad istaraatiijiya mar haddii Ilaahay kugu galladana, waa mid ku habboon inaad awood ahaan u adeegsato xilligaa doontana Yurubiyaanka aada dhaqaalahooda dhulka ula degi karto, kuna fasaxi karto malaayiin magangelya doona. Daawada, miyaad qabtaa aragti ka duwan taa aanu muuqaalka ka samaynay, oo ah dowladaha reer galbeedka warbaahintoodu inay u daba joogaan Islaam nacayb oo keliya? Haddii aad nagu raacsan tahay ama aad qabto fikradan taa ahayn, fadlan nagula wadaag aragtidaada qaab commentiya. Mahadsanid.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل منا واشف مرضانا وارحم موتانا واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.